Ninba ninku ka jilicsan yahay buu lacagta bixiyaa, laakiin waxa u sababa run la'aanta.
Waay.
Ragguna dee Ilaahay baa mas'uul adduunyadan uga dhigay.
Waay.
Maadaama Ilaahay ragga adduunyada mas'uul uga dhigay, annagana nalagu daba laday, waxaa qurux badan raggu inay runta sheegaan, habluhuna ay aqbalaan.
Haye.
Inaan ku duulaa waxba ma hayo. Maaha daaraha dhaadheerba dee lama dhisin, nin taajiri muu jiri jirin. Maantana magaalada Hargeysa dee dad badan baa taajiriina.
Waay.
Raggaasna dee dumar baa la soo halgamay.
Waay.
Marka habluhu ay isku dayaan inay ragga ku doortaan.
Sucaaday, su'aal kalen ku weydiinayaa: wiilashu baryahan dambe waxay aada uga cabanayaan hablaha oo ay leeyihiin hablaha markaanu isbaranaba waxayna weydiinayaan lacag. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Arrimahaasi way jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay inay qalad badan tahay taas.
Haye.
Inay habluhu lacag naftooda ku doorsoodaan iyo shaqsadooda waa aad daciifnimo badan.
Mhm.
Waxa laakiin qaladku uga yimid xagga waalidka guryaha.
Mhm.
Hablaha haddii xagga hoose laga soo dhiso oo waalidku hablaha qiimeeyo oo waalidku hablaha shopping siiyo, waxaan u malaynayaa inay beentaasi yaraan lahayd ay ragga u sheegayaan amba maadarka.
Mhm. Marka waa dhinaca waalidka baad leedahay.
Midda labaad, ninba ninku ka jilicsan yahay buu lacagta bixiyaa. Ma aaminsana nin rag inuu lacag bixiyo.
Waay.
Absolute.